Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada caawa weyn kamaaldaariga ku jiraan. Cristiano Ronaldo sanadkan Ballon d'Or buu socdaa. Messi oo markii ugu dambeysaba oo adduunku wax ka qabsaday Ballon d'Or loogu cimaamaday. Maxaa diiday Cristiano in la siiyo Sacuudiga la dhan? Laakiin ciyaartoogu aad bay Cristiano ugu soo horjeedaan. Cristiano iyo waxyaabaha ku saabsan eegi doonaa iyo suurtagalnimada sanadka kan inuu xataa ciyaaryahanada Yurub ugu waaweyn ka ciyaara inuu ku garaaco jaa-isada Ballon d'Or. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kooxda Arsenal, kooxda ugu awooda badan Champions kusoo hartay. Markaan saas ku leeyahay, ma aaminaysid? Bayern Munchen, PSG ayaad leedahay. Haddaba wax ka duumidaas baan kuu sheegi doonaa habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan guud ahaan arrimaha kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwa kale. Saaxib yaal noocoodo, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta muska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam baqaarkii baanu eegi doonaa. Xawayaan ciyaaruhu waxa ugu weyn adduunyada saakay waa la is wareystay. Xalay Arsenal waxaa ciyaaray Atletico Madrid aa ciyaaray, 1-1 ayay ku dhumaatay ciyaar, laakiin sida caadiga ah oo waxay ahayd ku dhisan in nin walba goolkiisa ilaashto. Ma ahayn sidii habeenayooda iska furan, shoog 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 ma aha. Weliba Simeone wuxuu qabaa haddiiba shan gool lagaa dhalinayo, maxaa ma matalayside? See u dhigi kartaa aniga koox fiican ah haddiiba shan gool lagaa dhalinayo? Waana hadal sax ah. Si aad shan gool u ogolaan kartaa? Waana runtii. Wuxuu yidhi in shan gool lagaa dhaliyo dadka shineemada daawanaya ku raaxaysanaya mooyaane, haddaad tababaro tahay ma aqbalaysid in kooxdaada shan gool laga dhaliyo. Xujo cad waa balada ka jawaab. Caawa 5-4 ay ku dhamaatay. Kuwaas ciyaar maashee, waa dhalinayaan, waa laga sii dhalinaa, waa dhalinaya, waa laga sii dhalinaa. Marka Simeone wuxuu ku leeyahay nin haddaad u malaynaysaan inay wax fiican tahay in cayaar ay ku dhammaato jawaan gool oo macnaha 5-4 gool, haddaad ciyaar umalaynaysiin, idinkaa arki doonuur. Macnaha Bayern Munchen iyo PSG o ciyaar raggeeda, macnaha wuxuu kala jeedaa xalay dhacday 1-1, saas weeyaan. Bruno inta loo ciyaaro waa shuqul murayo hockey maa la ciyaara wuri markay 5-4 ciyaar ku dhamaanayso am basketball maanta dhac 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 maxaa way taan wuri. Marka marba haddii ciyaar ay ku dhamaanayso kuleeyahay 5-4, qof kasta oo macnaa dadka oo dhalada daawanay u fiican tahay, oh ciyaar fiican baanu daawanay. Laakiin markaad tababara tahay ma kuu fiican inaad aragto kooxdaada afar gool laga dhalinayo ama kooxdaada shan gool laga dhalinayo. Haddii shan lagaa dhalinayo, kuleeyahay runtii difaacaaga daciifa. Saasuu kala jeedaa Simeone. Maxaa tahay adiga shanaa lagaa dhalinaa aa weli aa dhahaysaa Bruno qurux badanaan daawaday? Midda kale wuxuu leeyahay waa saxo, 5-4 ciyaar macaan way noqon kartaa, laakiin see u ogolaan kartaa shan gool lagaa dhaliyo? Waa xujo cad. Marka Arsenal iyo Atletico Madrid waxay muujinayaan cayaarta caadiga ah ee aanu daawan jirnay taas inay tahay, ee ma ahan tan habeen hore aan daawanay, iga dhalo ka dhalna iga dhalo waxaas laa tacaleesh wa xasbanooni miya ya midkoodna jawaan mid macnaha yacni midna ma haysanayo gool fara badan ma haysanayo. Sidoo kale taas marka waxay taas ku caddaynaysaa ciyaarta raggeeda ah ee aanu naqaanay xalay aanu daawanay waa hal gool iyo hal gool oo ciyaar caadi ah oo gool kala ilaashanayo. Sidoo kale dad badan waxay yidhahdeen oo la PSG iyo Bayern Munchen waxaa ka fiicnaa tii Arsenal Atletico Madrid ka fiicnayd. Sababta ku fiicnaa lagu sheegayaa, hadda habeen dhaweyd markay ciyaarayeen PSG iyo Bayern Munchen waxay tuureen ugu yaraan 22 shoot bay tuureen, 12 PSG ah iyo 10 Bayern Munchen ah, 22 shoot ciyaartan ka sameeyeen. Laakiin Arsenal fiire iyo Atletico Madrid, Atletico keliya 18 samaysay, Arsenal 11 ay samaysay. Shuudadka ciyaartaas in ka badan xaliyaa la sameeyey. Waxay leeyihiin Arsenal Benoni macnaha iyo Atletico Benoni ma ahan kuwaas jabhad waa adduunku waa layahay maanta waa la isku tirsaday. Waa sax, shuudadku waxay muujiyaan cayaarta iyo sida la isku weeraraya muujiyaan. Hadda ciyaartii dhammeed ee habeen dhaweyd sagaal gool iska dhaliyey waxaa ka shuud badneed ciyaartii xalay ayaa ka shuud badneed Arsenal iyo ay cayaariyeen Atletico Madrid. Ya midda kalena odaygan hadda meesha ku samaysanayo kol cuntada wuu awoodi kari waya xataa inuu banaanka u baxo. Markaas wuxuu go'aansaday inuu sandwichkiisa garoonka isaga dhex samaysto. Midda kale oo muujinaysa in labada dhankan ka yimaada ay jabligu qaadi doonaan, idinku waxaa arkaysaan labada xagga ka imaanaya oo baloonay ciyaaraan, weeryaanay qabaan, gadaal ayaa u ilaalinaya, xaggaas ayaa u ilaalinaya dadka wadadan dadka Wadadan oo jaabajaabayda dadkan inta ka imaanayo, sidoo kale laba arrin bay ku khatar badan yihiin. Waa la caayaa, waa underdog, wax mataraya alla Atletico, Arsenal loo micnaa. Sidoo kalena ogow, labada dhankan ka imaanaya weligood Champions League kumana guuleysan. Sidoo kale labada dhankan ka imaanaya waxay garanayaan sida goolka loo difaacdo ka fiican labadaas kale. Midda kale, mid kamid a kooxaha wadadan ka imaanaya waa halka koox ee meesha noogu jirto, waa annaga haddaan taageerayaasha kubadda cagta nahay, haddaan banooniga taageerayaasha kubadda cagta nahay, halka koox ee aan naqaano, halka koox ay Soomaalidu taageerto inta isku soo hartay ee reer loo ooyaana ayaa ku jirta meeshan, Arsenal. Iyagaana koob ku qaadaya. Sababtay koobka ku qaadaya mataqaana Arsenal? Arsenal waxay koob ku qaadayaan inay garanayaan sida goolka loo difaacdo. Arsenal intaasay kaga fiican inta isku soo hartay macangag waa lagu leeyahay runtii. Midaas waxaa qaba Seedorf oo legend hore oo banoonigan saddex Champions League xiriir kooxo kala duwan kusoo qaaday. Wuxuu ninkan u qabaa cayaartii PSG Bayern Munich uu ku leeyahay runtii goolhayaasha ma faraxsana. Weydii goolhayaasha ma faraxsan yihiin? Kuma farxayaan biri goolhayaasha in jawaan gool shabaqooda la gaarsiiyo, caawa dhan shabaqii gool ka soo bixiyaan. Waxa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay kooxda shabaqeeda sida loo ilaashta garanaysa yaa koobkan qaadaysa uu ku leeyahay runtii. Banooniga caadiga saxda ah waa inaad goolkaaga ilaashataa. Dabeecaddaas Arsenal way garanaysaa ku leeyahay Seedorf. Wuxuu ku leeyahay waxay sikan sameeyeen shabaq ilaash ka badan cid kasta. Sidoo kale Arsenal difaac ahaan strong weeyaan inta soo hartay marka la eego. Xataa aad baa loo organize gareeyay Arsenal, waa koox isku aadan waa. Maxaa yeelay waa iska caayinoysiin leh final Champions League hal kulan loo jiraa, waa iska caayinoysiin leh Premier League dhowr kulan loo jiraa in lagu qaado. Warnimayo war maa galaa midaas. Marka waxa uu ku leeyahay Seedorf, haddii aan koox sanadkan saadaalin lahaa Champions League yaa qaadaysa, Arsenal baan dooranaa uu ku leeyahay runtii. Maxaa yeelay aad u difaac wanaagsan yihiin, aad u joogteeyaan, easily goal loogama dhaliyo. Shalay daraad iyo labadii maalmood ugu dambeeyey aan waxbaa madax ka dareemayaa. Mar walba madax aan ka dareemna waxaan idin dhawa, warnimanyow Arsenal idinkoo caayinaysiin lay socdaan. Warniyow dabeecaddan fiiri. Arsenal seasonkan waxay ogolaatay shuudadka ugu badan ee lagu tuuray kulamadii Manchester, Atletico Madrid. Labadaas kulana midkoodna Arsenal ma laga badin. Haddiiba noocaas aad tahay, war hadayn habeenkii xataa lagu weeraraayo, habeenkii xataa shuudka ugu badan lagugu samaynayo, haddaan lagaa dhalin karin oo lagaa badin karina, nin meel u socdo waa. Istaraatiijiyada Arsenal ka muuqata waa Arsenal waa meel u socdaan. Laakiin idinkii ma aaminaysaa markaan warkaan ka sheekeynayo? Anigu yaraan waxaan qabaa Arsenal koob baa qaadi doonta sanadkan, meeshuu ahaadaba ama Champions League ahaado. Haddaynan Arsenal labada isku qaadin, Arsenal sanadkan koob waa qaadi doonta, ama Premier League qaadaysa ama Champions League. Labada yacni ay ku habaaran yihiin mid waa ku guuleysan kartaa. Midda kale, Arsenal waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah intaan kadib Arsenal meel ka baxsan London kuma soo ciyaari doonta oo aan ka ahayn finalka Budapest ka dhacay mooyaane. Hadday Arsenal finalka Champions League gaarto mooyaane, yay kusoo ciyaari doonaan meel aan London ahayn. Laakiin inta kulan u harsan Arsenal, shanta kulan u harsan, London bay ku ciyaari doonaan. Waraa dadka ka hadlaysiin dhan mataqaanaa, war laba koob ayaa Arsenal waxay kaga xiran tahay mataqaanaa, lix kulan baa Arsenal kaga xiran tahay laba koob ka war. Shan kulan ayaa ka xiga final iyo horyaal la isku qaado. Ilaa hadda waxay ga dhaadhicinaysiin, ilaa iyo Agost waxay ga dhaadhicinaysiin wax ma taraayin, meel xun marda u dhacaysaa, khajajac waaye, qababac waaye. Number one, aniga January gacanta soo taagtay, far taagtay, ilaa iyo maantana farta ay taagan. Sanadkii sori u socotaan igu xasunaada inaan mar walba taaganahay, waxbaa ku guuleysanaysaa sanadkan. Maxamed saa waaye, Arsenal cumaamada kambalowa waa laga yaaba qofka taageeraha Soomaalida inuu iska yihahdo, laakiin meesha waxaa inuu maskaxda ka shaqeysaa walaal raba, walaal maskaxda ka shaqeysiisaa la rabaa. War ninkan oo intaas dhan soo caynaysi waa ninka keliya England ay Champions League joogo waa. War hal kulan ayaa final Champions League ugu harsan, war shan game ayaa ugu harsan inuu finalka Champions League la tago, horyaalkan ku guuleysto. Adaxta waxaa la rabaa inaad maskaxda ka shaqeeyo. Haddii Maxamed saadaashiisa, haddii Maxamed uu yacni Arsenal uu yani iska ammaanayo ama uu ka badbadinayo, ya mar hore arki lahayd Arsenal oo hartay, mar hore arki lahayd Arsenal hoobatay. Laakiin ilaa iyo maanta hadduu weli Maxamed taagan yahay Arsenal waxay ku guuleysanaysaa oy weli Arsenal meeshan joogto, ya waxaa la rabaa hataa inaad maskaxda fiirso, tiraahdo waxba meesha waxbaa ka walaaqan. Marka oo macnaha qof kastaba uu qabo inaad wax qaadayn, inaan anigu ahaa qofka idin dhahayo waxbaad qaadaysaan. Igu xasunaada marka adduunyada dhan ay idin leedahay wax ma qaadi doontaan, anigu aan aaminsanahay inaad wax qaadaysaan. Markaad guulaysataan ood jibaalkiina falataan, ar Maxamed kiile igu soo tuuri cumadaasi ahe waa ka riski aan qaadanayo, aniga riski aan qaadanayo macnaha oo yacni koox oo macnaha meel xumarada ugu dhici jirtay aan ilaa iyo muddo taba taaganay inay wax qaadi doonto, riski weyn aan qaadanayo macnaha. Laakiin riski reer Arsenal arkaan oo dad kale arkaan, anima arka de. Ani riskigaas dhan ima muuqdaba. Anigu waxaan arkaa rag koob qaadi kara. Guardiola muxuu yidhahdaa mataqaanaa? Waxaan easy man, waxaan la tartamaynaa wuri rag 22 sano horyaalkan Sugay baan la tartamayna wuri, easy man dadka noocaasna la tartamo. Waxay yihiin buri kooxda ugu fiican Yurub, waa kooxda ilaa hadda si kaana Champions League laga badin buu yiri. Macnaa haddaad u malaynaysa ciyaar maskaxda inay ka tahay yaa, haddana sidoo kale waa wax run ah. Ousmane Dembele xidig ugu fiican Champions League baa la siiyey lugtii koowaad. Waa ninka qayb ka ah taariikhda ciyaaryahanada Champions League ugu caawinta badan ciyaaryahanada Faransiiska. Benzema ugu caawin badan Champions League taariikhda ciyaartooyga Faransiiska, 22 caawin, Zidane 26, Henry 25, Mbappe 24. Ninkan 20 buu soo maray. Mbappe qudhiisa cabsiyaa ku jirta, hadduu Harry Kane goolal dhaliyo oo finalka uu gaaro, Mbappe goolinta laga qaadi doonaa. 15 gool haysta Harry Kane, 13, Kvaradona 10 gool, Alvarez 10 gool, Gordon 10 isagana. Taasna waa taa. Waxaa laga joogaa sanad markii Barcelona lugta koowaad iyaga iyo Inter laga yaabay dunida 3-3 ciyaarta ku rumaatay. Waa sanadkii hore Barcelona markii Champions League laga reebay, sanadkana waa la reebay. 11 sano ayaa u buuxsantay oo Champions League la'aan. Macnaha safka Barcelona maanta ay wadato kuma filna iyo tababaraha statikadiisa inay Champions League ku qaadaan. Saaca ugu dambeeyey waxaa ciyaaraha gebi ahaanba laga joojiyey muddo sagaal, yacni gebi ahaanba garoomada isagoo laga joojiyey. Sidoo kale loogu daray 9 bilood oo xabsiya taageere Rashford midab soc ku sameeyey 25-ka September ciyaar ay Barcelona iyo Oviedo ciyaarayeen. Marka ciyaartaas Rashford hataa uu gool caawiyey. Marka 9 bilood oo xabsi ay wiilka lagu xukumay, inkastoo toos uusan u aadi doonin jeelka, 3 sano oo garoomada uusan booqan doonin iyo lacag baa lagu ganaaxay. Marka marba haddii xabsiga uu ka yaryahay qofka, ama yacni qofka xukunkiisa 2 sano uu ka yaryahay, yacni xabsi sidaas uma aadayo. Sidoo kale wiilkaas taageeraha iyo ciyaaraha laga joojiyey waxaa loo dirayaa iskuul si uu usoo barto dadku sida loo tixgeliyo oo midabkooda aan loogu soocin. La Liga waa markii yani 11 arrin oo fuquuq baa ka dhacay. Marka hadda waxay xoogga saarayaan maxkamadaha si ay midaas u yareeyaan, footballka caadi uu noqdo. Rag badan baa cay la kulmay: Vinicius Junior, Inaki Williams, Chukwueze. Rush seasonka 13 gool uu siiyey kooxda, 13 caawin uu u sameeyey ka badan, laakiin weli Barcelona inay qaadanayaan lama hubo. Mainoo heshiiskiisa maanta waa la siixay, heshiis ilaa 2001 siixay. Waxaa loo kordhiyey lacagihii uu qaadan jiray. Meeshuu 20,000 isbuucii ka qaadanaya, iminku 150,000 baa isbuucii la siinaya. Mushaarka waa loo kordhiyey. Ciyaaryahanku mushaarka kooxda buu ahaa, laakiin howl weyn qabanayay, halka ragga Casemiro lacag badan ay qaadanayeen. Carrick ayuu kaga mahad celinaya middan. Tani markuu Carrick tababar noqday, 13 kulan, 12 ciyaar ayuu ninkan u ciyaaray, sifad kusoo bilowday. Marka tababaraha ayuu cumada ayaa uu ku tuuraya. Midda kale, laacibkii kooxda Chelsea waa la xukumay kadib markii jirkiisa waxyaabo ka baxsan ciyaartooy Bruno ay isticmaalaan lagu helay 2024-tii. Hadda 4 sano xabsi, 4 sano waxaa lagu xukumay Bruno inaanu ciyaari doonin, laakiin maxkamadda sare ayuu aaday si looga khafiifiyo ganaaxaas, sidii Pogba oo kale. Mudryk marka waxweeyaan haddii ganaaxan uu dhamaysan doono ilaa 2028 dhamaadkeeda uu gaari doonaa. Laakiin ninkan daawada hadda lagu haysto ee lagu arkay 2016-dii, Maria Sharapova ayaa ciyaaraha looga joojiyey. Oo daawada maxay tahay? Waa daawo loogu talagalay militariga inay isticmaalaan, maadaama daal badan markay dareemaan, yacni loogu talagalay inay deg deg daalka ugu soo kabtaan. Waa maado cayaaryahanka ka yareynaysa daalka, sidoo kalena uu deg deg ugu soo kabanaya daalka ciyaarta, kadibna ta kale fresh u noqonayo. Marka waxyaabaha noocaas deebi jiraan waa wax macnaha loogu talagalay Bruno maaha ilin. Ciyaaryahanada kale waxayse helin baad helaysaa hadda daawo aad isticmaasho oo recovery deg deg ku siinayso, daalkaa bibaynayso, haddii laguma noolaan karo. Marka saas daraadeed baa ninkan loo ganaaxay. Waa daawo militariga loogu talagalay, maadaama daal badan ay dareemayaan, inay kusoo kabtaan oo dagaalamaan. Arsenal laga ganaaxay ciyaaraha, 18 bilood baa loogu soo koobay. Isna sidaa buu rajeynayaa ninkan. Chelsea 88 milyan kasoo baxeen, flop waaye. Saasay tahay 2030-ka heshiiskii kooxdu siixay. Marka hadda waa kaa wuxuu rajeynaya in laga ganaaxa laga yareeyo. Sacuudiga arrin yaab laa yaala xalay. Al Nassr way badiyeen, horyaalkan way ku dhow yihiin, laakiin ciyaaryahanada u ciyaaray Al Ahli waxay aaminsan yihiin, sida Demiral, xalay in meesha ay ka dhacday fadeexo, horyaalkan lala raba Cristiano Ronaldo inuu ku guuleysto. Wuxuu sheegay ninkan in dhaawac daran loo geystay, laakiin aan loo dhigin, roosena aan lagu bixin. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii mar walba go'aanada garsoorku dhan waxay taageerayaan Ronaldo in laga caawiyo horyaalkan ku guuleysto. Demiral oo qeylinaya waa kan oo xalay adduunyada ku horteeda ka dhahaya: Horyaalkan dhanba Ronaldo loo wada wuri macnaha.
All the referee, wallahi. Reputation of league. How is possible? Look, look, check here.
Lugteeda fir uu leeyahay sida lee dilay.
Almost, almost my foot, huh? Everything they help to Nasser. They want to achieve something. Wallahi,
Wax inay ku guuleystaan la rabo. Wallahi uu tagay ninka, wallahi Al Nassr koox loo rabo wuu taageerinka Demiral.
Macnaha maalin saas oo kale ay dhahayeen, laakiin way ku mahadsan iyagana ku dhowdo Al Nassr. Waxaa la yidhi weligii hataa biladuu soo bixi yidhi, feeri annaga Asian Champions League baan qaadnay la yidhi, Champions League dhan Asian haysana la yidhi, weliba laba jeer isku xitaan qaadnay, weligeen biladan gurigina ma imaana la yidhi, macnaha homekiina ma la keenin. Way ku mahadsadeen. Laakiin Cristiano Ronaldo ayaa isna u jawaabay oo Al Ahli oo dhahay, war annagu Asian Champions League baan wadanaa. War wuxuu yidhi, anana shan Champions League baan wataa. Waxaa ka hadlaysa Asian Champions League ka hadlaysa la yidhi, macnaha hal Champions League wuxuu la qaaday United, afarna wuxuu la qaaday Real Madrid. 41 sano jirkan horyaalkana sideed dhibcood ka sareeya, waa sanad ay u saaran tahay. Laakiin Cristiano Ronaldo wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi macnaha maalmaha dhan wax Ronaldo maqlayaa. Maalid Ivan Toney yidhi, haddana ciyaaryahan kaloo Al Nassr baa Al Ahli baa dhahay sidaa, waxay leeyihin horyaalka Ronaldo loo wadaa. Ronaldo wuu ka jawaabay, wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan arkaa war waxyaabo xunxun baan ka arkaa war waddanka kan, qof walba social media wax kusoo sheegayaa uu leeyahay Ronaldo la caawinayaa, saana la yeelayaa, kambalo le. War waxa yidhi waxaan hadday Sacuudiga rabaan in la tartamaan yiri adduunyada kale maahan yiri social media in ciyaartooy dhex warwareegaan yidhahdaan Ronaldo saa ah, kambalo waa saa ah, kan waa saa ah. Wuxuu yidhi horyaalka si kale hay dhamaado yiri, macnaha waxaan sheegi doonaa wuri, macnaha yani si public baan u sheegi doonaa waxyaaba ay tahay horyaalkan inay iska dhaafaan dadka ka ciyaara horyaalkan, ay tahay si uu horumaro inuu iska joojiyo. Midda kale, Cristiano Ronaldo Ivan Toney waxaa la ku maadsaday. Ivan Toney lem hadda kahor wuxuu yidhi mataqaanaa habeen oo waxay ahayd rigoorooyin laga diiday kooxda kubadda cagta ee Al Ahli ayuu Toney wuxuu yidhi mataqaanaa horyaalkan garsoorayaashu waxay la shaqeynayeen Cristiano Ronaldo si isagu horyaalka u qaado. Xalay markii Coman uu gool ka dhaliyey, wuxuu u muuqday inuu leeyahay war annaga muruqeenan ku soconnaa camal, oo Toney ku maadsanayay. Xataa waxaad arkayay Cristiano Ronaldo qudhiisa oo isagana ku maadsanaya Ivan Toney. Ronaldo gool daqiiqada lixaad, Toney ku daray, yani Coman ku daray daqiiqadiisa shanaad. Kadib Coman ayaa Toney ku dabaaldegay, ku maadsaday. Kadib Ronaldona waxaa la arkay isagoo ku qaylinaya Toney. Macnaa Ronaldo wuxuu ogyahay hadalkii hadda kahor Toney uu yiri oo ahaa horyaalka Ronaldo loo rabaa. Alcamuum Cristiano wuxuu yiri waxaa la maraya dhammaadka waayahayga. Xal wuxuu qashay inuu ciyaaraha ka fariistay rabo, inta ka dhima ciyaara aan ku raaxaystina, buuq buuq iyo afaaraha gelina. Ma ogtahay sanadkan Ronaldo Ballon d'Or ku guuleysanayaa? Messi markii ugu dambeysay oo uu Yurub kasii dhammaanayay uu ka dhamaadayba Ballon d'Or hore usii qaatay. Ronaldona sanadkan Messi Ballon d'Or kusoo laabanaya looma malaynayo. Ronaldona markii ugu dambeysay Ballon d'Or la siin doonaa. Tusaale ahaan Ronaldo sanadkan aad u kacsan yahay seasonkan, xataa horyaal hata waxyaaba xataa waxaa jiro oo macnaa hadda sidaan Arsenal u dhahayo kale waxbay u socotaan u aaminsanahay ayaan u aaminsan Ronaldo sanadkan wax guuleysanayo. Waxyaaba waxaa jiro Ronaldo ish laga dhigi karin, waxaan laga dhigi karin. Seasonka Ronaldo ah koob ish laga dhaha isma dhahay. Maxaa yeelay fiiri, Sacuudi Pro League sideed ku hogaaminayaan, inkastoo Hilaal kul u baaqi yahay, kaas inay qaadeen waa iska xaddahay. Sidoo kalena afar game camal harsan, sidoo kalena final laga joogaa deyaa koobka Asia 2 oo Europa League camal final laga joogaa, kaas inuu qaaday iska xaddahay. Labadaas mid xataa inay qaadeen way iska caddahay, way iska caddahay. Sidoo kalena 1000-ka gool 30 gool u jiraa, intaas soo wato ayuu hadda World Cup Ronaldo imaanaya. 1000-ka gool xataa gadaal haba ka noqoto. World Cupkana Portugal haddii ku guuleystaan, maxaa malaynaysaa Ronaldo sanad uu socdo Ballon d'Orku waa reer Messi-ow, odaga waa soo socda, Ballon d'Or kusoo laabana. Hadduu yidhahda ka warwar ani laba waxaan soo qaaday laba koob balaas World Cup aan ku darsaday, maxaa malaynaysaa ilmaha Yurub jooga meel Ronaldo jooga Cusmaan Dembele wax la siinaa? Ma la siinayo. Yamal wax ma la siinaa? Ma la siinayo. Mbappe wax la siinaa? Ma la siinayo. Meel libaax soo galay ma joogayse. Messi soo galay, haalno Champions League wataa meesha joogi. Ma Messi meel jooga ma haalan wax la siinaa Ballon d'Or? Maya. Messi hal siyaa ka dhacday wiirle World Cup ha soo qaado odaga, tosoo lagu macsalaameynaa. He asiri dad wax laga dhacay, dadaan laga dhicin baa jira. Cristiano iyo Messi looma dhawaan karayo. Marka odag waa season buu ku jiraa, taasna waa taa. Harry Kane waxa weeyaan inkastuu gool badan leeyahay waxba kama qaban karayo baan malaynayaa inuu gaari karo rikoorka ninka ugu gool badan taariikhda Mula. Todobaadkan Harry Kane wuxuu qayb ka noqday 10-ka ciyaaryahan Bayern Munich ugu gool badan, 109 gool buu soo marayaa, laakiin ninka ugu gool badan waa 570 gool Mula, inuu wax ka qaban karo loo malaynayo. Laakiin Luis Enrique oo PSG tababar waa qayli, wuxuu yiri markuu arkay Diaz iyo Olise iyo Kane, wuxuu yiri mataqaanaa war wuxuu yiri ragga intee ka yimaadeen, war ragga intee ka yimaadeen, macnaha raggan wuu leeyahay duni kale wuu taagan yahay, macnaha alla maxay fiican buu taagan yahay ragga weerarka ah, naar uu dareemay min dhaweyd ninka la yiraahdo Luis Enrique. Marka Kane raggaa buu ka mid yahay. Xilli Ashley Young saacadii ugu dambeeyay ciyaaraha ka fariistay muddo 23 sano Bruno soo ciyaarayay, ninkan meelo kala duwan kusoo guuleystay, Inter Milan Serie A la soo qaaday, Manchester koob la qaaday. Waka war saxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.